Mashruucan oo iska kaashanayaan dowladda Norway iyo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ah mid leerarka ku shaqeeya elayska cadceedda looga hirgelinayo magaalooyinka Balambal, Dhuusamareeb iyo Galinsoor, ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada Galinsoor uga daahfuray wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, Maxamuud Cabdi Kaarshe, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Munaasabadda daafurka iyo dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan maamulka deegaanka Galinsoor, kuwaasi oo bogaadiyey tallaabadan loo qabtay bulshada ku nool deegaanka Galinsoor oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Galmudug oo wasiirka tamarta iyo mas-uuliyiinta la socda ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyo ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkan wanaagsan oo runtii deegaanka kan ay mudnaan u lahaayeen wakhti horeeto, laakiin nasiibkooda maanta noqday ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed intii ayaguna ay gacan ka geysteen. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqbixiyaasha Norway, dowladda Norway oo mashruuca kan runtii dadka suurtogeliye ah oo deeqda tan bixiyey.
Nanfaca uu leeyahay iftiinku waa maxay? Nanfaca uu leeyahay waxa weeyaan in ay dadku ku naaloodaan oo gabdhuhu ku nabadgalaan oo gabdhaha aan nala ka qabsanin oo gabadha suuqa aadaysa aan dhagax la iiga dhufan oo sargaalka meesha waardiyaha aan buu iftiinku muhiimadiisu tahay. Magaaladan waa magaalo weyn, ha yeeshee waxaan leeyahay dowladda Norwegianka from Norway, tack så mycket. Tack att ni har hjälpt Galinsoor. Thank you that you helped Galinsoor women and girls and vulnerable people who doesn't have any lights before this.
Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa dowladda Galmudug oo ayadu barnaamijkan in reer Galinsoor ay helaan solar system, solar ay helaan ayadu ka shaqaysay. Wasiirka iyo agaasimihiisa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, maadaama deegaankan Galinsoor waa deegaan da'weyn.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, Maxamuud Cabdi Kaarshe, ayaana ka warramay mashruucan iyo deegaanada laga fulinayo.
Soolarada aan ka hirgelinay, aan hirgelin doono waxaa waaye 110, 40 Galinsoora iyo 40 Balambal ah iyo 30 Dhuusamareeb ah. Marka muhiimadda aan u dooranay inaan Gelinsoor dhagax dhigi 110kaas u noqdo, waxaa dareemi kartii inay tahay muhiimad aad u weyn inaan tusno dadka in deegaankan waa deegaan wax badan maaragtay la hilmaamsanaa ama waxba soo gaarin, uu yahay wixii ugu horreeyey, solarska ugu horreeyey soo gaaro nalalka waddooyinka cadceedda ku shaqeeya inay tahay, aadna baahi weyn ay u qabeen dadka degmadan ku nool. Nalalkan cadceedda waxay soo kordhin doonaa saddex waxyaaboodba oo loogu talagalay donorska ama dadka deeqbixiyaashan ugu talagaleen. Mid ah xasiloonida ama waxa la yidhahda stabilizationka, in maaragtay nabaddii iyo dadka ay ku dhiiradaan waqtiga rabaan in maaragtay laamiga la mari karo ama la socon karo. Horumarinta dhaqaalaha. Dukaamada ku yaala meelaha nalalka laga suro dhan ama waddooyinka, dadka hadda waxay ku dhiiran karaan inay maaragtay furnaadaan, waqtiyo fiican ay ganacsadaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.